Hawsha iyadaahi maanta fadhi male, hadal male, wax lasii haystaa maanta ma jirto. Ilaahay ummadda waa isku eegayaa. Waxaan leenahay laysu naxariisto.
Waxaanu kaloo codsanaynaa in caqliga laga shaqaysiiyo, laba badbaado in la sameeyo. Badbaada waa sidii dadka loo badbaadin lahaa, dadka in laga fekero saanay u dhimanin oo cunto loo siiyo. Badbaadada labaadna xoolaha in la badbaadiyo, wixii la badbaadin karo. Waxaa la rabaa dadkii xoolaha ka shaqayn lahaa in la helo iyo dadkii dadka u shaqayn lahaa labadaba. Waxaanu leenahay abaartani waxay ka khatarsan tahay dabadheer, waayo dabadheer waad ogtihiin dhulku caws buu lahaa, biyo la'aan badani ma jirin, laakiin gargaar badan baan jirin oo xagga xoolaha lagu bixiyey. Dowladdu dadka unbay xoogga saartay. Dowladda Soomaaliya markaa jirtay dadweynahay aada xoogga u saartay. Waxaynu leenahay laakiin hadda abaaro badan oo kasoo khatarsan baa dhacay, laakiin dadku waxay haysteen biyo ama dhulka qaar baa kala hadhayay. Maanta dhulkii ma kala hadhin. Waa meesha dhinaca ballaca 80 kilomitr weeye, xagga kalena waxaa lagu qiyaasaa 180 ama 100 iyo xoogaa.
Baanu nahay ilaa gobolka Caynaba, ilaa ka Garadag, ilaa Kansool, intaana geedi iyaba hayaan baanu ahayn. Sanadkana dee reer Garadag iyo baanu ahayn reer Caynaba. Maantana gobolka Sool yaa dantuna keentay. Wixii aanu haysanayna baabuur baa qaatay oo shilin ahaa neefkii intaanu xaraashnay. Markuuna soo qaadayna naq nooma keenin. Alla yaabeeg gobolkaanu u dul taagannahay.
Hore ka soo guurteen?
Markii hore waxaanu ka soo guurnay magaalada Awrboogays la yidhaaho, ceel weyn meesha ku magac dheer ee Awrboogays xukunto. Dabeetana maxay ahayd tooy abaartii baanu uga soo guuray. Waxaanu nimi markii hore, markaanu soo guuray waxaanu kusoo bilownay, waxaanu soo jidkaas dheer baanu soo maray. Haddii aanu soo maray xoolihii wixii aanu soconaynin waa ka nimid, ilaa iyo halkii aanu ka nimi iyo ilaa iyo halkii noogu dambeysay saasay u baxayeen. In yar baa ka noolayd markii aanu ogeyn, welina waa baxayaan baanu jecelahay. In yar baana noolayd markii aanu ogeyn.
Cosob Dhunkaal waxay ka midka tahay hooyooyinka ka soo guuray deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxayna soo degtay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. U imanaynay waxaa hayay xanuun oo guriga keligeed baa joogtay, odaygana wuxuu raacay halihii yaraa ee u joogay. Magacagaadoo ku bilaabaya, baleeda xaaladda iga waran.
Annagu in badan baanu soo guurayn, waanu dhibaataysannaha, abaarina waa nahasha iyo barakac aanu soo barakac dhulkaya ka nimi. Dee aad baanu dhibaato u qabnaa. Ciyaalka de waa iga hadheen oo maantii hore iga hadheen aanu soo guuray, aanu soo guurra, soo lugeynayna. Ciyaalka waa soo lugeyn kari waayeen. Dee dabadeedna waxay yaahdeen gawaadhidaasaanu soo raacayna. Reere annaka oo kale ku hadhay oo dumara hadhay bay ku hadheen, iyo rag iyo waxdayaal gaabiye iyo waxaasay ku hadheen.
Aniga wax laydhahaa Seynab Cawil Xuseen baa laydhahaa. Waxaanu ka guuray halka kan Xudun agtiisa markii hore usoo naqraacan, waanu guuro, gaadhaana qaaday, se wuxuuna geeyey meesha la dhaho Kulaal. Kulaal markuuna geeyeyna xeraanu adhig ku xirayn, adhigii oo dhalay. Marka adhigii xerad markii ay dhashay, maxaan ku rahdaa, baanu xeradii suntii nagaga dilaacday, adhigii wuu naga baqbaktiyey. Marka 13 neef baa habeenkii halkii ku baktiyey. Waanu guuray, waxaanu tagnay halkaa daban la xagare, adhigii baa suntii way ka bixi weyd. Al'aanu 180 aan 13-kaasi ku jirin baa naga baktiyey. Dee wakaa adhigii markaa intaasaa kaa dhamaato.
Marka hore waxaad degteen xero sumaysan bal?
Xeradu waa xero sumaysan oo sunta lagu isticmaalay oo adhigu, maxaan ku rahdaa, markaa uu ninkii kusiiba alaabay suntii oo iskaba taalo. Saa adhigii roobkii maan garanay, muska waa ka korkora.
Dadka magaalada Laascanood ag degan ayaa waxay yihiin kuwa si weyn had iyo jeer u soo eegaya dadka ku dhaqan magaalada Laascanood gudaheeda, kuwaasoo aan wax badan war ka haynin.
Markaanu ka bilownay dhankan koonfureed waddada ka baxda buurta Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaanu islamarkiiba kula kulanay duleedka magaalada dad reer guuraa iyagu kasoo hayaamay deegaanada kasoo hayaamay Caynaba iyo wixii ka sarreeya. Deegaanka Odagooye waa meelaha aan dadka reer guuraaga magaalada Laascanood aysan ka guurin muddo sannadaha oo ku dhow 30 sano ah qaarkood ay deganaayeen. Waxaa halkaasi aan kula kulannay dad kala duwan oo dhibaatooyin iyo duruufo fara badan ay ku haystaan. Tiimkii Somali News TV ee ay la socday iyo aniga waxaanu si weyn ugu kurgalaynay xaaladda haysata iyo baahiyaha ugu daran. Inkastoo aanu siinaynay qoysaskii aanu halkaasi ku aragnay kuwoodii ugu liitay raashinkii aanu ugu talagalin oo ahaa raashin aanu doonaynay bal inay inta gargaarka degdega u imanaya ay reerahaasi maalaan. Markastoo aanu kusii siqno goobaha kala duwan ee ku yaala dooxooyinka magaalada Laascanood soo eegaya, inkastoo aanan magaaladaas si weyn uga fogaanin, dadkii aanu la kulmaynay ayaa waxay ahaayeen dad duruuftoodu ay si weyn u kala gedisan tahay. Waxaanu la kulannay qoysas ka soo hayaamay deegaana aada uga fog gobolka Sool, qaarkood wata dad xanuunsan oo silsilada ku xidhan oo la geeyay geeda hoostood. Qof kasta
Waxa weeye dadkaa soo guuray baanahay. Adhiga wuu iga xumaaday, 50 neef baa iga hadhay, maxayda geela 3 duldood baa iga hadhay, 10-ka caruura ayaan haystaa. Waxa weeye dee Ilaahay unbaana quudiyo oo wixii Ilaahayna siiyo unbaanu cunaa. Dee sida kale waanu isaga roonahay, xagga caafimaadka waanu ka ladannahay, laakiin se xaaladda kale waa nagu adag tahay.
Maanta dalka waa lama arag iyo lama maqal waxa ka jira, lama arag iyo lama maqal weeye. Maanta waxaa la hayaa oo aan ka hor le arag oo la sheegin Isaaq iyo Majeerteen wadayaal xoolahooda isku jiraan, lamana arag lamana maqal. Sidii ninkii igu horeeyey sheegay, 5 gobol oo aan kala soconayn oo reer hebel lahayn oo dad iyo duunyo isku mid ah baa jooga.
Maasha Allah, haye.
Arladana waxaa la yidhi waxaad ogtahay ma kuu sheegnaado haddii ay cuno leedahay ama xoola wax cunayaan idinmuu arkaya, adigaa arki lahaa xooluhu waxa ay ku nool yihiin. Waa nin weyn baa tahay, waad garan kartaa. Ma jiraan xoolo waxay ku nool yihiin.
Waa garidaa dee adaga.
Waa garidaa bannaanka oo adag.
Dhulka.
Ma garan.
Cabdi Nuur soomaad garan. Deegaanka iyagu markii hore Laascanood buu ahaa, annagu xoola dhaqataanu nahay, bannaanada hoosaanu jiraa. Dabeedna xoolida way naga xumaadeen, waanu soo hayaanay, roob baa da'ay, roobkii intan unbuu nagu noqday. Hadeerna wallaahi hadeeraan waa isla sicirsan iyo markii hore. Dee marka hadeerto annagu dadka waxaanu walaalayaha uga baahannahay dee inay noo soo inay dee waxtar degdega.
Samsam Cawil baa la yidhahdaa, Cawil Axmed. Carruurteedu waa 10, xooluhuna aad bay nooga baxeen.
Waan gartay. Xagee ka soo guurtay? Xagee saa degan tahay?
Loodi baanu ka soo guuray, haddana waxaanu deganahay halka Qaaxood.
Waxaad iga warrantaa xooluhu say kaaga baxeen?
Aad bay iga baxeen xooluhu.
Adhi xoolo intee leeg baad lahayd markii hore?
Xoolo badan baan lahaa, laakiin hadda way iga baxeen.
Waan gartay.
Dee aad bay iga baxeen.
Nolosha carruurta iga warran, maxaad ku dibirtaa haddeer?
Xoolaha waxaa lagu dabaraa wixii hadba Ilaahay u qoro.
Waan gartay.
Waa lagu dabaraa calafkooda.
Maxaad codsanaysaan?
Wixii aad idinku dana siin kartaa, raashin iyo wixii aad hadba noo awoodi kartaa.
Aniga Maryam baa la dhahaa.
Maryama, bal waxaad iga warrantaa halkaad ka soo guurtay iyo halkaad degan tahay.
Isku meel baan dad ka soo gurnay, Bancadde. Waa kaa xooluhuna waa noo fiicnaayeen, waana naga baxeen, waana waxaysan yihiin. Ka ilaa deeq Ilaahde, Ilaahay wuxuusan deeqin dee maxaa ma baxa ma lama helo.
Magacaygu waxa weeyaan Caashe Maxamed Ducaale, ma garatay?
Si fiican.
Dadka Bancad baanu ka soo gurnay, isku degaan baanu nahay. Dee dad muslimiinana waa nahay, nin walbalaa la isu keenay. Meesha Naqaaxood baa la yidhaahdaa. Xoolo fara badan waanu haysanay, dadku iskuma jira intayadan halka joogta magaalo saa u fara badan ma lihin, dibadna naloo kuma maqnaa. Waxa weeyaan xoolihiina aad iyo aad bay nooga baxeen, hawd waxba naga maadin, waxba waa noo gaari waayeen, gaadhina ma lihiin oo gaadiid ma lihin, awr iyo damiraan raran jiray, iyagina waa xumaadeen. Xoolihii geelina sidanaa loo jeeday, halkana dhowr iyo toban halaad iyo reraydii baanu ku qaadqaadnaa annaga iyo islaamka yaallaa. Soo waraad garatay maaha. Dee wixii kaalmaysaa Ilaahay baa kaalmaha bixiya, laakiin wixii aad noo awoodi kartaan, ama shidaal ha ahaato ama lacag ha ahaato ama raashin ha ahaato, waanu baahannahay. Walaalaha iyo dee noo hayaa, Ilaah baa sideeqa bixiya.
Xaaladaha deegaanka ka jira dee abaaro culculus baa ka jira, xoolana way dhammaadeen, hantii way dhammaatay. Haddeer dadku waxaa serious buu taagan yahay, mid biyood iyo mid cunto baa serious buu taagan yahay. Dad badan oo dee haddeer nafaqa la'aan u baxayna waaba jiraa.
Dee waxaanu codsanaynaa in nalala soo gaadho dadka intii haddeerto uu nool yahay wax quuda iyo dee wax gargaar ilaah iyo gargaar aadane mid kastaba aa noqdee in nalala soo gaadha baanu u baahannahay. Hantii way tagtay, dadkuna haddeer dad badanina waa u baxay biyo la'aan iyo gaajoba. Warku waa sidaa. Xanuunkayguna dee waxa weeye aniguna ninka macduurka sirioska baan haagnahay. Haddeerto 2 sannadood baan jiifay, awoodaan ku tago dhakhtarna waan waayey. Hantiday wixii aan lahaana waan badhan, waana layga iibsan waayey. Aniguna dee ninkaa baan ahay macduurka ah ee fadhiya ee u baahan mucaawimo degdega ayaan u baahanahay oo abaarta ii dheer oo dhakhtar aan u baahnahay. Addis Ababaan tegey, Addis Ababiina waxba wayga qaban kari weyday. Dabadeedna waan soo noqday, gurigaygii baan dee jiifaa, hanti aan ku tagona waan waayey, meel kale waan waayey. Dee warku waa sidaa.
Dal iyo dibadba u qeylo dhalansanayaa.
Dal iyo dibadba dee waa taageeraan uga baahnahay.
Dad liitaba markaan carruur wada soo guriga galana waxba ma yaalin, ceesh ma yaalin, waxba ma yaalin. Dadkana waxa weeye wuxuu u baahan yahay gurmud la soo gaaro dadka.
Saddexan Cabdinaasir Ismaaciil Aadan weeye. Deegaanka ka soo guuray waa Bancadde ee ilaa la fogey. Dadka abaaruhu ay keeneen baan meeshaan usoo guurnayna waa qaaxood. Xoolihii wax jooga haatan caatoobay iyo wax dhulalkaa loo kala dhigay halkan, markaa dad xoolihii ka tegey baa kusoo hadhay, taakulana u baahan Ilaahay dartii. Xagga gaadiidka iyo xagga biyaha iyo xagga raashinka intaba ka dayacan. Waadna aragtaa halkaa waxaa dad lagu ururiyey oo maataa oo jooga oo wax u dhaamiya iyo wax waraabiya midna aan haysan, qaybta raashinkuna ay ka xun tahay. Marka wixii dadaala oo naloo qaban karo Ilaahay baa wax qabtee baan u sheeganaa caalamka.
Waxaad ka warbixisaa abaartu sida ay dadka u
Abaartu waxay dadka u saamaysay xoolihii oo waayey waxay cunaan, roobkii oo yaraaday, sidaasaa xoolihii kuna caatoobeen kuna tageen, waxna kusii joogaan, waxa joogaan aanay rajo fiican lahayn.
Ibraahim Jaamac Maxamuud baa aniga la yihahdaa, Careef baana ku magac dheera.
Xagaa joogtaan meeshan waa maxay?
Meesha aan joogaana waxaa la waa dhoodida Fadhiyar, Saxarla Fadhiyar baan joogaa. Haddii aan joogo baahida dadku aad maalku waa ka guran yahay, maalku waa ka guran yahay. Ilaahay mooye aadana abaarta haya kama saari karo. Kaa waxaanu u baahannahay Ilaahay xaggii in naloo baryaa. Mideeda labaad, caawimada waxaanu rabnaa adduunka gaadha inaa noo soo gaarsiiyaa oo lagu soo horaysiiyaa dadka u liita ama u baahan. Waxaa Taleex ama gobollada aad u dirtaan annaga haddaanu nahay nama soo gaarta.
Hantii way tagtay, dadkuna haddeer dad badanina waa u baxay biyo la'aan iyo gaajoba. Warku waa sidaa. Xanuunkayguna dee waxa weeye aniguna ninka macduurka sirioska baan haagnahay. Haddeerto 2 sannadood baan jiifay, awoodaan ku tago dhakhtarna waan waayey. Hantiday wixii aan lahaana waan badhan, waana layga iibsan waayey. Aniguna dee ninkaa baan ahay macduurka ah ee fadhiya ee u baahan mucaawimo degdega ayaan u baahnahay oo abaarta ii dheer oo dhakhtar aan u baahnahay. Addis Ababaan tegey, Addis Ababiina waxba wayga qaban kari weyday. Dabadeedna waan soo noqday, gurigaygii baan dee jiifaa, hanti aan ku tagona waan waayey, meel kale waan waayey. Dee warku waa sidaa.
Diiriye.
Waa gartay. See lagu hayaa hooyo?
Haya, anigoo de iska xanuunsanayo, qofta waa yeela iska ah, laakiin aan ladnaho iska shaqaynayo. Waa dhaway hargab igu dhaca, hargabkii isubad iyo kaneeco iyo waxaasuu noqda. Sidii baa xanuunkii iga haddee 3 bilood xanuunkaasu way haya. Markaa dhiiggiina waaba iga dhammaa.
Waa gartay. Qandho ma leedahay hooyo?
Haddeer qandhaha wallaahi haddeer sada xalaydaa iyo baan ugu qandho badnaa.
Waa gartay.
Waan ahaa qandho waa haddeer wadaad baan dhahay bal cashar ii qorayay.
Waa gartay.
Ayaanu saaka waxaanu soo gaarnay deegaanka Qaaxood oo u dhexeeya Tukaraq iyo Boocame. Waa deegaan aad iyo aad u ballaaran. Runtii waxaanu kula kulannay dad aad u badan oo xoolihiina ay badankoodii ay ka jilicsan ama ay ka dhammaadeen, isla markaana badankoodu ay yihiin dad masaakiina oo wax allaale wax haysta aana jirin. Waad arkaysaa, waa dumarka iyo carruurta iyo masaakiinta. Ilaahay bay subxaana wa tacaala meesha ku sugayaan. Waxay intaa kadibna ay eegayaan walaalahooda naxariista badan ee ummaddatan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ugu daray inay soo gargaaraan. Dadkani sida ay noo sheegeen waxay u baahan yihiin inay helaan shidaallo lagu gaadhsiiyo meelaha biyaha ah, ugu yaraan in loo helo bal in laga qaado meeshan haraadka iyo berkadna male, ceel male, in meel la geeyo biyood. Waxay kaloo u baahan in lala soo gaadho raashin iyo waxa la yidhaahdo biyo iyo dawo, intaba waa ay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed dhammaan dadka dhegaysanaya waxa aan ka codsanayaa waxa weeye hawlka madaalo weli waa hogadii. Hawshu waa hawshaa ballaaran. Gol kasta iyo buur kasta iyo bannaan kasta waxaa laga soo sheegayaa qayladhaan taasaakana soo kicisay iyo tu lamida ah. Waxaanu haddana ku sii soconnaa deegaamo kale oo dadku sidaasoo kale ayana ugu xaaladaysan yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala idin leeyahay Allah idin barakeeyo, isla markaana ballanteennu waxay tahay inaynu gacanta raxmadda la soo gaadhno dadka walaalaheenna. Cid kasta oo i maqlaysana saasaan farayaa. Waa walaalkiin Sheekh Siciid Axmed Cadar.